Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in burcadda internetku ay dhaceen filimka Padmavati ee hogaamiyeyaal ay ka ahaayeen Deepika Padukone iyo Ranveer Singh. Filimka taariikhda ka hadlaya ee director Sanjay Leela Bhansali uu sameeyey Padmavati ayaa waxa uu dhexda ka galay dhibaato hor leh, iyadoo wararku ay sheegayaan in burcadda internetku ay dhaceen filimkan, islamarkaana YouTube-ka la soo geliyey. Filimkan Padmavati oo muran fara badan ka dhex dheliyey bulshada dalkaasi Hindiya, islamarkaana guddiga faafareebka filimada filimkan aysan fasixin, ayaa dhanka kale waxaa sii kordhaya dhibaatada filimkan soo gaarayso, waxaana tani ay noqonaysaa mid filimka Padmavati ku keenaysa in uu box officeka ku guuldaraystay ka hor marka la doonayay in tiyaatarada la saaro, inkastoo aan lagu guulaysan. Filimkan Padmavati ayaa laga joojiyey guud ahaan waddanka Bakistan, iyadoo la sheegay in filimkan uu yahay mid taariikh ka hadlaya, inkastoo taariikhda uu ka hadlaya ay tahay mid marka lagu dhibaataynayo boqoradii qarnigii 14aad. Waxaa la sheegay in YouTube-ka la soo geliyey qeyb ka mid ah filimkan Padmavati, inkastoo muuqaaladani ay heleen dad badan oo sheergareeyey, haddana waxaa la sheegay inuu yahay kuwa been abuur ah ama fake videos waxa loo yaqaano. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in muuqaaladani laga baahiyey ama laga faafiyey Padmavati ee ku aadan in dhac ay u geysteen kooxda burcadda internetka uu yahay mid markaa aan ahayn muuqaalkii Padmavati. Hase ahaatee, guddiga faafareebka iyo sidoo kale kooxda filimkan iska leh ayaa iyagu muran xoogan uu ka dhexeeya, inkastoo soo saaraha filimkan Padmavati Sanjay Leela Bhansali iyo weliba jilaayaasha kale ah Deepika Padukone iyo Ranveer Singh ay dhibaato dhexda kaga jiraan, ayaa dhanka kale waxaa arrintaa ka sii daray kooxda burcadda internetka, kuwaas oo la sheegay in ay dhaceen filimkaasi. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.